Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba, intay habeen u tahay iyo intay maalin u tahay, dhammaantiin meelaad joogtaanba Soomaali weyne waa idin salaamayaa walaalayaal. Ilaahay idinku salaamay yeelo. Maanta waa maalin Khamiisa, bishan waa 16 bisha xajka. Alxamdulilaah, Ilaahay baa nabadda ina kusoo gaarsiiyey. Ilaahna waxaa idinkaga baryahayaa inaad ku waartaan nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaadasan adduun iyo aakhiraba. Adduunkana waa loo baahan yahay, aakhiradana waa loo baahan yahay. Mar walba nabadgelyada waa loo baahan yahay. Ilaahay ayna ku nabadgeliyo adduunkan, Allah ayna ku nabadgeliyo, Allahna ayna ku ammaansado meelaan joognaba. Cafi iyo caafimaad baan Alla idinkaga baryayaa Soomaali weyney. Ilaahayna meeshan ka tawalayna hayna ka tiiriyo adduun iyo aakhiraba, sharka adduunka iyo sharka aakhiraba Allah ina dhaafiyo. Walaalayaal, maalinta Khamiista Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenni dembi waaridkeenba ha dhaafo. Ilaahayna cafiyo, isaga cafi caafimaad leh, cafina leh. Allahayna cafiyo, hanayna caafiyo. Intiina ka jiran Allaha caafiyo, intii dhibana dhibta Allaha ka saaro, intaan nabadgelyo haysana nabadgelyo taama Allaha siiyo Ilaahay idankiisa biidmillaah. Meelaan joognaba Ilaahay hayna ku saamaxo, hayna ku cafiyo, hayna ku xafido Ilaahay idankiisa walaalayaal. Ilaahayna dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo. Ciyaalka meelay joogaanba Allah inoo xafido. Istawdacakum Allah aladii laa yadiicu wadaacahu. Kulligood meelay joogaanba, waarid iyo walaalba. Intaa haddaan uga soo tago salaantii walaalayaal, saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo wadankeeni Soomaaliya. Wadankeeni Soomaaliya qof walbaa ka soo hadla. Adduunka dadka koonkan jooga oo Soomaalida qofaan ka hadlin ma jiro. Si kastaba ha looga hadlee, qof aan ka hadlin oo Soomaaliya oo qaangaara ma jiro. Qof walba oo Soomaaliya oo qaangaara wuu ka hadlaa, wuxuuna uga hadlaa inta badan jacaylka uu qabo iyo wanaagga uu qabo buu ka hadlaa. Qof walba oo Soomaaliya saas uga hadlaa. Ciyaal ka hadlayaad arkaysaa, dhalinyaro ka hadlaysaa arkaysaa, waayeelka balwarkiisa daa. Qof walba wuxuu jecel yahay waddankeennii buu ka hadlaa. Wuxuuna uga hadlayaa waa jacayl iyo uu qabo raxmad uu qabo. Sababtay taa waxa weeye waddankaagi wax kuu dhaama meel walboo la tago lama arko. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu waddankeenna inoo hagaajiyo, oo dadka dhibta ku haya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dulqaado sharkooda, Ilaahay inuu ina ka qaado, ina dhaafiyo. Waxa dhibta ku haya inagu ma ogin, Alla isagaa oga, isagaana gacan weyn. Allah horta ina ka qabto walaalayaal. Laakiin inaguna barda waxaynu nahay dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxaa nahay muxuu haytow waxaa nahay oo aqli iyo aqoon siiyey, oo awood Alla siiyey, oo Ilaahay caqlin ku filan siiyey, oon dhulka uga leexano, oo dhirta uga leexano, oo meel walba oo dhibaataysan aan ku aragno kusoo sheegno baynu nahay. Marka maxaa intaa ka bacdi layna ka rabaa? Waxaa layna ka rabaa waxa danteenna inaynu ka fekerno, inaynu danteenna ka fekerno. Danteennu waxay tahay meesha rugteenna iyo raaskeenna iyo xudunteennu taalno waa inaynu u fakernaa oo aynu ugu fakernaa si fiican oo wanaagsan oo ayatiinka caruurteenna anfacaysa waa inaynu ugu fakernaa. Waddankeenni maahan inaynu ka shaqaysano, waa inaynu u shaqaysanaa. Waddankaynu inagu lahayn maahan inaynu ka shaqaysanaa, waa inaynu u shaqaysanaa. Waaridkeen baa jooga, haddayna inagu joogin qofina ka mid oo ehelkeenaha jooga, ehelkeenoo dhan baa jooga. Waaridkeenba hadduuse joogin ku xabaalan. Marka ma ahan walaalayaal inaynu cadowga u loogno, inaynu cadowga lugta ugu dhegno sida cadowga u baabi'iyo, inaynu cadowga u horseedno, inaynu cadowga aynu gacanta u gelino ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala meelna ayna ku saacidi maayo haddaynu waddankeenni, ciideennii waaridkeen ku xabaalna, haddaynu cadowga u loogno.
Ilaahay meelna ina ku saacidi maayo. Cadowga un loogaynaa waxaa weeye markaynu intayn siyaasi noqonno, aynu nafteenna iyo ilmaheenna markaasaynu gacanta ku hayna bas ka fakarno, ayna ka fakerin waddankii ay ilmahan u dhasheen oo caaw haddii tii Alla kuu tumaado ay hudhanaayeen, inaan muxuu ahayte inaan cadowga u loogno aynan u fakarinin. Ma ahan taas xal, taas xal ma ahan. Walaalayaal, dadku waddankooda waa la weyn yahay, cadiim buu leeyahay, cadiim Allah baa cadiima, laakiin waddankooda cadiim buu leeyahay. Innaga waddankeennu wuxuu ina leeyahay inta jeebka la gashado, aynu jeebkeenna gelino bas. Innaga waxayna qancisaa inta jeebkeenna iyo afkeennu deeqo iyo caloosheennu. Innaga waxayna qancisaa inta markaa aynu hor taagan, inta markaa aynu hor taalla caleenta jeexa, waxa xunoo la cunahayo baa ina hamisa. Shalay waxaan fiirsanayay shalay nin Yamaniyaho wariye ah ayaa wuxuu la dhex qaaday Yaman masaakiina oo waxay haysataa jirno cidlo farfadhida oo dhibaataysan. Calankii wuxuu u keenay, calankii Falastiin buu u keenay. Wuxuu yidhi: "Calankan qabso, gacantan ku qabso." Wuu ku qabsada ninkii, gacantan kalena walaacad buu ugu dhiibay. Wuxuu yidhi: "Walaacadaana qabso." Haye, waa qabsaday. $100 buu soo bixiyey. Wuxuu: "100-kan dollar qaadoo gub calankan." Gubi mahayuu yidhi, 100 iska daayay haddaad malaayiin adduun siisid. Waana nin maskiin oo joocaan oo wuxuu haystaa gaajo hayso, meel cidlaa fadhiya. Gubi mahayuu yidhi, waxaana u gubayn buu yidhi, waddankan waa waddan Caraba buu yidhi, oo Muslima oo walaalkay oo garabkaygiiyo nin baa walaalkii gubuu yidhi. Gubi mahayo, haddaana weligay risqa rasuula Alla ana arag buu yidhi, xagga iga leex. Wuxuu la dhex maray intaasoo qof, rag iyo dumar. Qof walba wuxuu yidhi: "Waray dhaaf, maanta magaajadaadi u arkaysa, waxaad is leedahay calankan ha gubo. War 200 baan kaaga dhigo dollar." 200 buu soo bixiyey, miiska uu saaray. "Qaado, gub calankan." Waa ka dhaarteen. Nina walaalkiis ma guba buu yidhi. Innagana 100 iska daayo, 10,000 oo Soomaaliya haddii layna siiyo calankeenaan gubaynaa, iska daa calan kale oo waddan kale, keenna annagoo aan leenahan gubaynaa. Soomaali marka inaysan lahayn, inaysan dadnimo lahayn ama aysan lahayn qabiilada ay sheeganahayaan oo qabiilka weyn iyo qabiilka yar ay leeyihiin inaysan jirin, ina aysan dad xun ay asalkoodii ka yimaadeen, taasaa u abdaa. Diintooda kuma ekaadaan oo deentooda hadday waddan kale haystaan maalintaasay ka tagaan. Dadnimadoodu waa midda ay dhulkoodii gadanhayaanin oo jeebka ay ku ridanayaan. Bal dhul dhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan shilin ka siinin oo uu siiyey oo ay ku nool yihiin, ab iyo asuulkooda ay ku nool yihiin oo ay siisanayaan wax jeebkooda ay gashadaan. Waxaasu ma dadnimaa? Ma tolnimada ay sheeganayaanba? Ma dadnimada iyo sharafta ay sheeganayaanba? Waddankooda oo dhan waxay siisanayaan waxay jeeb gashadaan. Wallaahi alcadiim, jeebka waxay gashadaan, waa soomanaysaa ka cidna ma raba inaan ku dambaabay. Waxay jeebka gashadaan bay siisaneen. Baddoodii dhammayd bay waxay siisteen waxay jeebka ku qaataan. Birigoodii dhammaa, dhulkoodii Ilaahay ku banaysta, abkoodii awowgood ku dhasheen bay waxay siisteen waxay jeebka ku qaataan iyo waxay caleen ku cunaan. Aaway qabiilada tunka weyn aad sheeganaysaan? Aaway dadnimada aad sheeganaysaan? Aaway muslimnimada aad sheeganaysaan? Soomaali marka waxaa weeye, walaalayaal, Soomaali waxaa weeye waa aan wax cuno bes, jeebkayga waxa galeen bes, aan muxuu hayto noolaada anigu bes. Dad marka sidaa u dhaqmayaaba, sidaa u raba inay u noolaadaan xayaatadooda, berri maxay mudan karaan weeye? Berri maxay rabaan inay mutaan markay waddankooda cunaan, markay waddankooda gataan, markay waxa weeye ehel la'aan iyo dad la'aan iyo isdhigaan? Maxay berri mudanayaan? Berri waxay mudanayaan in waddankooda lala wareego, in la gumaysto, inay beeraha falaan, inay webiyada looga gudbo, iyaga inta dhulka la dhigo webiyada looga gudbo, in nin caddaana ama nin gaala ama mid Yuhuudiya uu gumaysto oo waddanka qabsado. Unbay intaas maalintaasa calooshoodu ciiddu ka dhargaysaa. Wixii dhimanaya iyaga waxba kama quseeyaan. Waxay rabaan iyagu inay waddanka ka baxaan, ay wax cunaan, ay wax gataan oo wax dhacaan, wax qaataan bes. Wixii ku baaba'aya waxaasna iyaga waxba kama quseeyaan, wax ka quseeyaan male.
Su-aashaan marka waxaan usoo jeedinayaa dadka Soomaaliya jooga, dadweynaha shacabka oo Soomaaliya joogaan su-aashaan usoo jeedinaya. Waaridka iyaga, hooyooyinka iyaga, waarid adeerada iyada, walaalaha iyaga jooga Soomaaliya aan usoo jeedinayaa midaan. Kulligood Soomaaliya oo dhan aniga waa ii walaal, waa ii aabe, kan iga weyna waa ii aabe, kan ileegna waa ii walaal, kan iga yarna eedaanu ahayo, hooyaanu ahayo, walaal baanu ah, gabar Soomaaliyeed baana. Su-aashaan usoo jeedinayaa waxay tahay, adinku Soomaalida shacabka ee jooga Soomaaliya, adinku Soomaali baa tihiin, Soomaaliyaad ku dhalateen, Soomaaliyana waad ku dhaqateen, Soomaaliyana waad ku dhisateen. Ninna gurigiisa in la baabi'iyo ma rabo, ninna gurigiisa in la baabi'iyo ma rabo. Nimankan siyaasiyiinta nin walba carruurtiisi meel buu soo diyaarsaday, nin walba reerkiisi meel buu soo dhigtay, wuxuuna raadinayaa wuxuu dhaco dhaco oo dhinto qaatuu raadinayaa. Adinkuse waddankiibaad joogtaan, waddankiibaad u dhalateen, waddankiibaad ku dhaqateen, waddankiibaanad joogtaan, carruurtiinni iyo xoolihiinni iyo wixiinni waddankiibay joogaan. Nimanka beec mushtarka ah xoolahoodii wax yarah oo muxua far la daro unbaa Soomaaliya ka taalla, inta kale dabadahay u wada taallaa ay ku shaqaystaan. Ayaga cayaartu hadday waa fiicnaatana lug baan kula jiraa, hadday xumaatana lugtaydaan kala baxayaa weeye. Waa nimanka maalqabeennada ee waddanka jooga. Hadday xumaatana lugtayda waa kala baxayaa, haddii kalena lugtayda waa iigu jiraysaa weeye. Dadka shacabka oo marka meeshaa ku nool oo Soomaalida oo malaayiinta oon mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo ahayn oo wax jeeb la geliya ka weyn, diida oo ka dhaarta inaad heerkaa gaartaan. Nimanka siyaasiyiintaana oo qabiilka idinla sheeganayaan oo ayagaa tuuga, ayagaa xoloxolaysi raba, ayagaa magac raba inay idinku raadsadaan, ayagaa raba inay muunad idinku raadsadaan. Adinka magacna idiima wadaan, muunadna idiima wadaan, sharafna idiima wadaan. Hadday idiin wadaan waddankiina idiin dhisi lahaayeen, waddankiina idiin hagaajin lahaayeen, Ilaah bay ka baqi lahaayeen subxaana wa tacaala, dulmigay iska dayn lahaayeen, dhibaatada ay wadaan bay iska dayn lahaayeen. Waxaan idin leeyahay marka dadka Soomaaliyeed oo shacabkaayoo waddankii joogow, ka dagaalama dhibta meeshaa ka socota. Diida in nin jeebka idin gashado, qabiil inuu idinku gashado jeebka diida, isagoo xoole idinku raadsado. Maalintuu isagu wuxuu rabo uu hadafkiisa gaarana, wallaahi baan ku dhaarta meeshuu idinkaga dhaqaaqaya inuusan idin aqoonin. Ka dagaalama marka, diida inaan jeeb idin gashado. Waad ka weyntiin wax jeeb la gashado, waad ka weyntiin kaba laydinku qaato, dacas la gashado waad ka weyntiin. Yaan dacas laydinka dhigan oo ciridda laydinku dhaafo, yaan badda iyo beriga laydinku dhaafo. Ka diida nimanka siyaasiyiinta. Waxaad tirahdaan, walaal, meeshaan annaga aabbana ah, hooyana ah, mana rabna in qabiil ahaan muxuu hayto aad noo baabi'isid. Gabdhaha waan arkay maalin walba YouTube-ka ka hadla oo yidhaahda qabiil annaga jeebka wax la gashada waa ka weyna. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa hooyooyin waddankoodii bay u naxayaan. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalida jooga waddankii joogow, ha yeelinina horta nin qabiil idinku soo galaa gurigiisa Allaha biyo iska cayriye, yuusan jeebka idin gashano, riyaalaad idinku raadsan, isagu magac iyo muunad idinku raadsan. Ka dhaarta. Dowlad goboleedyadan la hadlayaa, dowlad goboleedyada dadka shacabka ayoo jooga, ninkaan hadduusan inan ka arag, inan wanaagiina ka arag, banaanka iska dhiga. Waxaad tirahdaan, walaal, annaga dadkayaga iyo dalkayaga hanaga reebina, na dhigdhig, na dhigdhahay. Waxaan idin leeyahay oo idinkaga tegayaa, Soomaali Maxamedey, dad waaweyn baa tiina, tashada. Yaan jeebka maalin walba mid idinku qaadan oo idinku shaqaysan oo asaguuse idinku madax raadsan oo idinku sharaf raadsan oo idinku dadnimo raadsan oo idinku xoolo raadsan. Markuu idinku xoolaystana idima yaqaano, diyaaraddu idinka raacaya subaxdaas uu xoolaha idinku helo oo danta uu lahaa idinka gaaro. Wallaahi kobtaas intuu idin dhigo inuusan xataa dib idiin soo fiirinayn. Ka tashada marka, ka tashada Soomaalida joogta soo qurbaha, waxaan leeyahay Soomaaliya joogtow, yaan laydinku shaqaysan. Adinku iyo xaabadii dabka lagu shidahayay ina ahaan weligiin. Adinkuma waxaad ahaanaysaan xaabadii dabka lagu shidahayay? Saasaad weligiin ku jiraysaan, xaabadaasaad ahaanaysaan. Habba mid intuu yimaado wadda kusoo caajiso, kusoo dhibaatoodo qurbaha, intuu yimaado idinka jafjafto, aynu u boyno, waa wareey midkaa maxaasaa loo yeelayay, oogayay, degdeg degdeg, hadhowtana dantiisa markuu gaaray khalaas, wallaahi bilaahi kobtaasu diyaarad ka raacay, inuusa idi aqoonin baa idin. Ka tashada marka, ka tashada. Ninka aad madaxda u dhiibanaysaana la xisaabtama. Arir soconahayo dabadidahaya ha noqonina, la xisaabtama. Kan kale oo aad rabtaana la xisaabtama. Asagoo cagacad waa inuu asagoo waddanka ka baxaa.
Ilaahay marka taariikh xun idinkuma rido, Ilaahay taariikh xun ina kuma rido. Walaalayaal dhammaanteen, maxaa inoo danaha? Waa inaynu ka istaagnaa ninkaynu aragno. Maxaa danahoo wadaa waddankaan? Annagaa iskale. Adigu qurbaad ka timid oo ilmahaagi meel baad soo dhigata, xoolahaaga adduunya haddaad haysatay, haddaad beec mushtartahayna bannaankay kuu jira, hal lug baa noogu kaa jirta. Maxaan waddanka yagaan maxaad ka qabanaysaa? Badeen noo hagaajinaysaayo, wabigee noo xiraysaayo, badee waxaad qabatay na tus. Adoon labada lugood dowladda la gelin, na tus waxaad qabanaysid. Ha ka yeelinina in nin maalin walba idinku shaqaysto. Soomaali weyney, maalin walba midu inuu idinka xoolaysto, maalin walba midu idinka risqsada, ha ka yeelinina. Waa iga tala walaalnimo, waa iga tala hooyanimo, waa iga tala muxuu hayta ehelnimo, waa iga tala muxuu hayta dhibaatadiina oo idanqaysa. Nin walba iyo naag walba halkaa ku jirta ama hooyo walba halkaa ku jirtana waa iga aqli badan tahay, waana iga aqoon badan tahay, waana ujeedaa waxa meeshan ka socda. Qabiil horuu inoo dilooda, qabiil Allaha gubeeyey, qabiil horuu inoo dilooday, qabiil ka fogaada. Waxa layna ku dilay oo ina ku dabay oo ina ku dabay waqtiga ayna soo gaarsay waa qabiil. Nimankaan waxayna ku dabaan waa qabiil. Hebelow, anigoo inagoo reer hebeela ma aragtaan intuu 10 daldaloolo oo awal uu iyagu wax ka ogaayeen intay ku tusaan oo shirku u qabtaan bay waxay ku leeyihin daytan oo awal maxaad markaad adigu dowladdahayd wax uga qaban weydi haddaad u jeeday waxaanoo daldaloola? Bal nasaab inaad tahay marakan kanaad u ayngoynaysaa. Waa inaan ka tashanaa, walaalayaal dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay isoo cafiya, adinkana waa idin soo cafiyahayaaye, Allahana idinku saamaxa meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.